Waxaa muuqata in weli aada u sarreeya khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble, marka loo eego saacadihii ugu dambeeyey warqadaha kasoo kala baxay labada xafiis. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa xalay soo saaray warqad u muuqatay mid uu ku jawaabayo qoraalkii isla habeen hore kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo, isna oo isku dayay in guddi u magacaabo kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha war-saxaafeed soo saar ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu marna habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil, xilli uu madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo oo khilaaf xoogan kala dhexeeya Ra-iisul Wasaare Roble, oo asna guddi baaris oo kiiskaasi magacaabay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada qaranka, dhaawici kartana kalsoonida shacabka ay ku qabaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ay ka furan tahay galdacwadeedka ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka dalka, oo in qof kasta oo xaq u siinaya in dacwad sharci waafaqsan uu ka furan karo maxkamadaha awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xalay xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay inuu aaminsan yahay sida dastuurka uu qabo in hay-adaha garsoorka dalka in kuwa ka madax bannaan laamaha fulinta iyo sharci dejinta, sidaa darteedna uu dalbaday in lagu ixtiraamo go-aanka hay-adaha garsoorka iyo baarista kiiskan. Nuxurka warqadda ayaa u muuqatay mid si weyn loogu falcelinayo go-aankii Farmaajo ee guddiga u magacaabay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa sharaxaya go-aanada waaweyn ee kasoo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble oo kaga digaya kiiskan iyo in la marin habaabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qeyb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo liddi ku ah cadaalad uhelidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xeer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicni karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Ra-iisul wasaare ayaana xeeraalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sheegay inay gacanta ku hayn galdacwadeedka, wuxuuna faray inay dedejiyaan kiiska gabadhan si ay cadaalad u helaan qoyska iyo weliba maqnaashaha gabadha intaba. Marka laga soo tago nuxurka warqadda, ra-iisul wasaaraha qoraalkiisa ayaa u muuqday mid ka falcelinayay qoraalkii habeen hore kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo, isna qudhiisa guddi u magacaabaya arrintan, kaasoo lagu micneeyey marin habaabin lagu sameynaya kiiska Ikraan Tahliil oo waqti horeba hay-adaha garsoorka ay shaqo galeen. Khilaafka Farmaajo Roble ayaa mar kale u muuqday mid soo laba kacleeyay oo heerkii ugu sarreeyay gaaray tan iyo markii ay guuldareysteen wadahadallo iyo waanwaan laga dhex waday labada xafiis, kaasoo ugu dambeyn dhinacyadii wadi ay ku guuldareysteen waawaantaas in natiijo ay ka keenaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qeybka xubnaha waawaanta ka dhex waday labada xafiis ayaa ugu dambeyn dib ugu noqday magaalada Baydhabo markuu ku jahwareeray xal u helista khilaafkan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna qeybka guddiyadii hooshani ka shaqeynayay ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in weli uusan ka quusan isku dayada ah in labada xafiis la isku keeno xalna laga gaaro. Waxaa sii xoojiyey khilaafkan ayaa la sheegay in kiiska arrinta Ikraan Tahliil oo markii hore khilaafku ka dhashay kadib uu isku rogay awoodo waaweyn oo dhanka amniga ah iyo weliba sharciyada.
Awoodaha ah ee labada xafiis oo labada dhinac isku qabsadeen. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa ciidamo xoog leh laga dareemayaa xeyndaabka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Habar Khadiija, halkaas lagu arkay ciidamo badan oo gaadiidka dagaalka wata. Lama yaqaana ciidamadan iyo ujeedkooda waxay yihiin, hase yeeshee ilo madax bannaan iyo saraakiil amni ayaa ku warramaya in ciidamada loogu magacaabo kuwo Duufaan oo la sheegay in si toosa kaga amar qaataan madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo maalmihii dambe si weyn isku geedaamayay xarunta hay-adda NISA Habar Khadiija ilaa iyo Godka Jilacow, saansaan militarina halkaasi ka muuqato. Ma jiraan faahfaahin badan ee macluumaadyo laga helayo ujeedka ciidamadan in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka sameynayaan. Waxaa muuqata in weli aada u sarreeya khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Roble marka loo eego saacadihii ugu dambeeyey warqadaha kasoo kala baxay labada xafiis. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay soo saaray warqad u muuqatay mid uu ku jawaabayo qoraalkii isla habeen hore kasoo baxay madaxweyne Farmaajo, isna oo isku dayay in guddi u magacaabo kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha war-saxaafeed soo saar ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil, xilli uu madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo oo khilaaf xoogan kala dhexeeya ra-iisul wasaare Roble oo asna guddi baaris oo kiiskaasi magacaabay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada qaranka, dhaawici kartana kalsoonida shacabka ay ku qabaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ay ka furan tahay galdacwadeedka ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka dalka, oo in qof kasta oo xaq u siinaya in dacwad sharci waafaqsan uu ka furan karo maxkamadaha awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xalay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inuu aaminsan yahay sida dastuurka uu qabo in hay-adaha garsoorka dalka in kuwa ka madax bannaan laamaha fulinta iyo sharci dejinta, sidaa darteedna uu dalbaday in lagu ixtiraamo go-aanka hay-adaha garsoorka ee baarista kiiskan. Nuxurka warqadda ayaa u muuqatay mid si weyn loogu falcelinayo go-aankii Farmaajo ee guddiga u magacaabay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sharaxaya go-aanada waaweyn ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo kaga digaya kiiskan iyo in la marin habaabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka ku-meelgaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay-adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo lidi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicini karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Ra-iisul wasaare ayaana xeeraalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sheegay inay gacanta ku hayn galdacwadeedka, wuxuuna faray inay dedejiyaan kiiska gabadhan si ay cadaalad u helaan qoyska iyo weliba maqnaanshaha gabadha intaba. Marka laga soo tago nuxurka warqadda, ra-iisul wasaaraha qoraalkiisa ayaa u muuqday mid ka falcelinayay qoraalkii habeen hore kasoo baxay madaxweyne Farmaajo, isna qudhiisa guddi u magacaabaya arrintan, kaasoo lagu micneeyey marin habaabin lagu sameynaya kiiska Ikraan Tahliil oo waqti horeba hay-adaha garsoorka ay shaqo galeen. Khilaafka Farmaajo Roble ayaa mar kale u muuqday mid soo laba kacleeyay oo heerkii ugu sarreeyay gaaray Tan iyo markii ay guuldareysteen wadahadallo iyo waanwaan laga dhex waday labada xafiis, kaasoo ugu dambeyn dhinacyadii wadi ay ku guuldareysteen waawaantaas in natiijo ay ka keenaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qeybka xubnaha waawaanta ka dhex waday labada xafiis ayaa ugu dambeyn dib ugu noqday magaalada Baydhabo markuu ku jahwareeray xal u helista khilaafkan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna qeybka guddiyadii hooshani ka shaqeynayay ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in weli uusan ka quusan isku dayada ah in labada xafiis la isku keeno xalna laga gaaro. Waxaa sii xoojiyey khilaafkan ayaa la sheegay in kiiska arrinta Ikraan Tahliil oo markii hore khilaafku ka dhashay kadib uu isku rogay awoodo waaweyn oo dhanka amniga iyo weliba sharciyada awoodaha ah ee labada xafiis oo labada dhinac isku qabsadeen. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa ciidamo xoog leh laga dareemayaa xeyndaabka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Habar Khadiija, halkaas lagu arkay ciidamo badan oo gaadiidka dagaalka wata. Lama yaqaana ciidamadan iyo ujeedkooda waxay yihiin, hase yeeshee ilo madax bannaan iyo saraakiil amni ayaa ku warramaya in ciidamada loogu magacaabo kuwo Duufaan oo la sheegay in si toosa kaga amar qaataan madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo maalmihii dambe si weyn isku geedaamayay xarunta hay-adda NISA Habar Khadiija ilaa iyo Godka Jilacow, saansaan militarin halkaasi ka muuqato. Ma jiraan faahfaahin badan ee macluumaadyo laga helayo ujeedka ciidamadan in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka sameynayaan.